Sida aan ku ballannay ummadda Soomaaliyeed, aan ku ballannay waxay ahayd in isbeddelka xaaladeed ee ka socda howlgalka ballaaran ee ka socda Galmudug inaan isla soo socodsiino hadba isbeddelka xaaladeed oo imaanaya, mid dagaal iyo mid diyaargaroow iyo mid howlgal iyo mid abaabul iyo mid taakulayn, dhammaantood isla soo socodsiino oo dadku shacabku ay xoogaa lahaadaan. Haddii aanu ti intii u dambaysay saaka soo qaadanno, saakay Koonfur Galbeed ee degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri, jihada Koonfur Galbeed meesha la yidhaahdo Ceelbacad iyo Lix Iridood waxaa ka dhacay dagaal aad u ballaaran oo afar goobood oo cadowgu degan yahay dagaalkaas iyo dagaalkaasu ka dhacay. Dagaalkaas waxaa galay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo cutubyo ka tirsan ciidamada difaaca shacabka. Dagaalkaas oo muddo socday waxaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen ilaa 30 dagaalamayaasha Al-Shabaab ah, inay halkaa ku dhinteen baa lasoo xaqiijiyey. Hal baabuur qaraxuna, baabuur qaraxa ay la soo aadeen ciidankana lagu fashiliyey halkaas. Dhimashada ilaa hadda waxaa naloo soo sheegay hal askari oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah iyo laba dhaawaca. Barnaamijkaasuna waxaa weeye barnaamijka socda hadda. Dagaalkaas wuxuu ka bilowday barnaamijka sifaynta goobaha dagaalka. Dagaalku wuxuu ka socdaa dhanka bari, dhanka koonfureed, dhanka galbeed iyo dhanka waqooyi waa ka socdaa, wuu ka soo socdaa. Marka taagtikada cadowga waxaa weeye in ay galaan dhulka kaymaha ah oo ciidanku markuu dhaafo ay gadaal jidka ka miineeyaan oo ay taakulaynta jidgoyo u sameeyaan oo ay gadaal ciidanka ka soo weeraraan. Waa tactic hore ay usii samayn jireen. Saa darteed waxaa la go'aamiyey in aan deg deg iyo orod lagu gelin ee geedgeed, guri, deegaan deegaan, iisheeg goob goob loo sifeeyo deegaanada la marayo oo meel walba lugta la dhigo. Ciidankuna wuxuu ku socdaa lug, wuxuuna ku socdaa jaha aad u ballaaran, Yuusuf ballaaran kaga jira. Marka sifayntaasu waa midda keenaysa in ay ku fashilmaan taagtikadii ayagoo ay doonayeen inay isticmaalaan oo ahayd bacdamaa tiradooda iyo tayadooda ay ka yar tahay ciidanka, inay inta dhulka kaymaha galaan, markii ciidanku dhaafo kooxuna hore ka soo weerarto, horimano hore ka soo waan, kooxuna gadaal ka soo weerarto. Walaal hore gadaal baxabad baa ciidanka ka haysata. Taas waa la isla fahmay. Saas darteed waa la gurbinaya, waa la qabanaya, waa la sifaynaya, waa laga saarayaa kaymaha, dhulbeereedyada, dhuldaaqsimeedka, dhulalka ay ku dhulbuuraha, buuraha, dhulalka ay ku gabanayoo dhan waa laga saaraya. Cutubyada ciidamada sirta iyo ciidanka kumaandooska ee ku maamula tiknolojiyada sahminta hawada waxay noo sheegeen shacabkii Soomaaliyeed ee labadaa degmo deganaa ee reer guuraaga ahaa si weyn inay u fuliyeen amarkii dowladda. Waxay noo sheegeen in ay socoto hayaankii reer guuraaga, geelashii ay hayaan socdaan oo la hayaamayo, laga guuriyo deegaanka, la bannaynayo, aryihii, awrtii rarnayd, dhammaantoodna ay socoto. Aad baan kugu halbaynayaa bulshada Soomaaliyeed ee labadaa degmo iyo deegaanadeeda iyo tuulooyinkeeda degan ee amarka dowladda fuliyey. Waad soo noqon doontaan dhulkiinna iyo deegaankiinna, waa ku soo noqon doontaan asagoo xor ah oon lacag sakawaad xoolihiina laga qaadayn, oo aan cashuur laydinka qaadayn, oo aan lacag jihaad iyo lacag tabaruc laydinka qaadayn, oo aan carruurtiina qaraxyo lagu xidhayn, oo aan jizye bixiya aan la dhahayn, wiilka jizye ka bixi aan lagu dhahayn, gabadhana akhiye waa lagu jecel yahay aan dhahayn, oo aad xor tihiin, oo maamulkii dowladdu inuu soo gaaro, oo madaxdii qaranku inii timaado, oo haadihii samafalka ee khayraadka khayriga ahaa ee muslim iyo kuwo kaleba inii yimaadaan, oo aad carruurtiinnu madaaristii iyo isbitaalaadkii iyo inii furmaan, oo aad waxbarasho heshaan, oo arrimihii bulshada dhan inii furmaan baad arki doontaan, oo aad gaartaan nolol aad u fiican, masaajidiinna iyo madaaristiinna si fiican diinta ugu daraasiistaan, culimmadii waaweyneed ee idinka eryeen ee diinta baribaraysayna inii imaan doonaan insha Allahu tacaala. Xorriyad buuxaad gaari doontaan. Niyaddiinna wanaag u sheega dhallinyarada yararka ah ee ku indhaqaaday, iyagana u sheega inay jiraan wax la yidhahdo dowladnimo oo barwaaqo lagu gaaro, oo horumar lagu gaaro, oo khayrka aakhira iyo midka adduunba lagu gaaro. Dadkiina waaweyn oo dowladnimada yaqaanay, dadka deegaanka saa u sheega dhallinyarada. Waa la ii sheegay oo naloo sheegay dad fara badan oo haween u badan inay diideen marka la yidhi hubka qaata waa khasab inay diideen. Waaynu kaga hambalyaynaynaa. Nafta Ilaahay baa leh, qof walba ajal musamaha Ilahay agtiisa ku leeyahay, ka horna ma dhimato. Ha yeelinina dulmi, ha yeelinina isqarxiya, ha yeelinina ciidankiina la dirira, ha yeelinina shacabkiina dowladdiina la dirira. Ninkan daalimka ah.
Oo xoogga kugu haystaa, muxuu xoog kugu haystaa? Muxuu xoolaha ugu dhacayaa? Muxuu wiilkaaga qaraxa ugu xirayaa? Adiga iyo adiga diin islaam ahaa tahay, yaa kaaga xiga diinta? Yaa Ilaahay kaa xiga? Nabigaaga sunnihiisa inaan raacda yaa kaa xiga? Na kaama xigo. Hadalkaa halkaasaan ku soo badinaya. Bulshada deegaankaas hambalya aan leeyahay, hayaanka iyo kaynaanku ha socdo, awrta ha la raro, geela horweynkaa ha baxo, arigu ha xabowaro, ha dhowna deegaan barwaaqa oo tigaadlaho barwaaqa insha Allahu yaad ku soo noqon doontaan oo madaxda qaranka iyo dowladdu inuu ku soo dhoweyso. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Hambaryo shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka degan reer guuraaga ah iyo fulinta awaamirta dowladda ay fuliyeen, hambalyo aan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.